Iyadoo ay si rasmi ah u furmeen howlihii waxbarasho ee iskuulaadka, ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen sidii qiimeyn hordhaca loogu sameyn lahaa habka ay u furmeen howlaha waxbarashada ardada ee dugsiyada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaaraan kuwa ay gacanta ku hayso dowladda. Agaasimaha guuda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa kormeer waxa uu maanta ku tegay qaar ka mid a iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid a meelaha uu tegay dugsiga hoose dhexe sare ee Kaaraan, iskuulka Bartamaha, Maxamuud Mire, iskuulka gabdhaha agoonta iyo goobo kale. Intii kormeerka uu socday ayaa waxauu agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintii la socotay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen maamulayaasha dhammaan dugsiyada waxbarasho ay tageen, iyagoo ujeedka uu ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen tayada waxbarashada ardayda, maadaama ay dib u furmeen iskuulaadka lagana soo laabtay fasixii. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada Soomaaliya, maadaama haatan waxbarashadu ay dib usoo kabsanayso marka la fiiriyo saameyntii ay ku yeelatay burburkii dalka uu soo maray.
Waxaanu saaka soo kormeernay ilaa lix iskuul oo kala duwan oo maaragtay u badan xaafadaha degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Xamarweyne. Waxaanu sii wadi doonaa maalmaha soo socdaa inaanu maaragtay iyagana maaragtay iskuullada inta kale ee hadhay oo aanu ku horreysiinayno marka u horeysa iskuullada dowladdu ay maaragtay gacanta ku hayso oo tiro ahaan 24 ahaa. Waxaanu maalmaha soo socdaa la wareegi doonaa oo qorshaha noogu jirta ilaa 10 iskuul oo ka mid a iskuullada kale oo cusub oo maaragtay dowladdu ay maaragtay diyaarisay macallimiintoodii, agabkoodii iyo dhammaan waxyaalihii aasaaska u ahaa. Sanadkan, sida uu hore u sheegay wasiirku, waxaa kudhigaygu yahay sidii loo heli lahaa waxbarasho tayo leh.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo tayin lahaa waxbarashada Soomaaliya, maadaama ay kasoo kabsanayso saameyntii ka dhalatay burburkii dalka uu soo maray. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.